Aynu ku horeyna ee wararka ka imanaya magaalada Walaweyn ayaa sheegaya in maanta halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamo iska soo horjeeda oo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa lagu soo warramayaa inuu geystay dhimasho iyo dhaawac. Wariyaha VOA Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixinta nooga soo diray Baydhabo.
Iskahorimaadka ka dhacay degmada Wanlaweyn ayaa u dhexeeyay ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ama booliiska gaarka iyo ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada loo yaqaano oo ka yimid magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay inay jidgooyo ama bar kontarool oo lacaga lagu qaado dhigteen bartamaha magaalada Wallaweyn. Inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday 3 askari oo ka tirsanaa ciidamada dagaalamay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Wanlaweyn Yuusuf Cali Buule oo aan khadka telefoonka kula xiriiray ayaa ii sheegay in dagaalku uu ka bilowday kadib markii ciidamada ilaalada wadooyinka ama taraafikada oo bar kontarool dhigtay bartamaha magaalada Wallaweyn ay tacshiirad ku fureen gaari ay saarnaayeen ciidamada booliiska gaarka Koonfur Galbeed ama daraawiishta.
Askartii daraawiishta Koonfur Galbeed ka tirsan oo gaari kaarif ay saarnaayeen 5 oo ah ay meesha marayaan laba dul tagay dawmiinka hori loo yaqaano beesiyaanka. Maxaa baabuurkooda waa saasoo ugu yidhi.
Waa gartay, meeqa ka dhimantay marka askarta daraawiishta?
Daraawiishta waxaa ka dhintay 2 way dhinteen, 3na way dhaawacmeen. Waxay ku leeyihiin falkaas markay dhacay kadibna waxaa la isku dayay in lasoo qaado. Waxay sheegeen cid u imaan karto ama cid qaadi karto toona ma jirto. Marka dagaalkeedana meeshuu kusii lama kacleeyay, meeshuu kusii qarxay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Wanlaweyn wuxuu kaloo xusay inay wadaan dadaallo lagu dhexgalayo ciidamada dagaalamay.
Xabad toosna uma istaagin, xabad goobgoobtaa dhacaysa, laakiin anagana waa isku dayaynaa si aan ku qaboojin lahayn ama ku dejin lahayn ama ku dhexgali lahayn.
Xaaladda degmada Wanlaweyn ayaa hadda degan, inkastoo mararka qaar degmadaasi laga maqlayo rasaas goosgoos ah sida ay goobjoogayaal degmada Wanlaweyn ku sugan noo xaqiijiyeen. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.